War ka soo baxay isbitaalkii sameeyay qalliinkii kilida doofaarka ee lagu geliyay ninka bukaanka ahaa ayaa xaqiijiyay geerida ku timid Mr Saleebaan oo ahaa ninkii ugu horreeyay ee loo geliyay kilida doofaarka. Ninkani oo 62 sano jir ayaa dhintay 2 bil kadib markii qalliinka kilida doofaarka loogu geliyay oo lagu sameeyay, wuxuuna bukaankani la ildarnaa cudurka kilyaha oo ahaa heerkii ugu dambeeyay ka hor inta aan qalliinka lagu sameyn bishii Maarso ee sanadkan. War ka soo baxay isbitaalkii sameeyay qalliinkaasi oo ku yaala dalka Mareykanka ayaa sheegay in ay ka naxeen geerida ku timid ninkani, waxayna ay Xuseen inaysan jirin calaamad muujinaysa in geeridiisa ay ka dhalatay kilida doofaarka ee loo geliyay. Ninkan geeriyooday ayaa sidoo kale la sheegay inuu la xanuunsanayay cudurka macaanka, dhiig karka uu weheliyay xanuunka kilyaha, si rasmi ahna looma xaqiijin hadda wax sababay geeridiisa. Qalliinka ninkani lagu sameeyay ayaa mar qura qabsaday dunida oo dhan. Beddelka xubnaha kale ee ka yimid ayaa waa hore waxaa lagu guuldareystay in loo geliyo kili bini'aadam, balse qalliinka lagu sameeyay ayaa lagu tilmaamay mid taariikhi ah. Saleebaan ayaa horey loo geliyay kili bini'aadam, balse waa laga saaray markii ay sii shaqayn weysay, waxayna dhakhaatiirta qalliinka ay ugu gelisay kilida doofaarka ay ku sameeyeen ay sheegeen inuusan mar kale u baahnayn sifeyn markii loo geliyay.